أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: الحكم في من صب النبي صلى الله عليه وسلم. Haadaa midkaani baabu bayaani lxukmi, xukumkii la caddayntiisa baabkiisii weeye. Xukumkii alkaa'in ahaaday fii man qof dhexdii, qofkaasoo sabacayay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama. Imaamu Nasaa'i halkan wuxuu u tarjamaystay cayda nabiga sala allahu calayhi wasalama xukumkeeda. Horay wuxuu u soo sheegay oo abwaabtan aan soo marnay qaybihii ugu dambeeyey uu uga hadlay murtadka qofka ah xukumkiisa. Marka arrintan uu ku daba xiray abwaabtii riddada, wuxuu ku caddaynayaa cayda nabigu sala allahu calayhi wasalam inay riddo tahay, qofku uu diinta islaamka uga baxayo. Markuu qofku diinkii ka baxana, horaa loo soo sheegay in la dilayo. Marka alxukmu fii man saba nabiya sala allahu calayhi wasalama huwa alqatlu, in la dilo weeye qofkii nabiga wax ka sheega sala allahu calayhi wasalama. Dadka kale hadduu wax ka sheego la dili maayo, laakiin Nebi Maxamed wax ka sheegistiisa ayaa waxay tahay addacnu fii risaalatihi, nabiga risaaladiisiiyoo la dacniyey ay noqonaysaa, taasina waa kufri. Arrintaas darteed ayaa xukumkaas loo qayaxayoo qofku hadduu nabiga wax ka sheego sala allahu calayhi wasalama, diinta islaamka uga baxayaa, markaasna xukumkiisu waa dil. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cuthmaan bnu Cabdillaah qaala xadatanaa Cabaad bnu Muusa qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Jacfar qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanii waxay sheekeeyey Israa'iilu can Cuthmaan, Cuthmaan xaggiisa uu ka wariyey, Cuthmaankii ashaxaami ee xayrgadidda loo nisbeeyey. Kaana yabiicu shaxma, ma ahan inuu isagu xayr badan yahay oo qof cayilan yahay. Shaxaam waa nisba ee ma ahan amhilatulmubaalaqa. Caddaar iyo tamaarow la mid yahay. Qofka uduga gada cadaaraa la yidhaahdaa, waa kii loo nisbeeyey catarka. Midka timirta gada tamaaraa la yidhaahdaa, waa nisbatun ilaa bayci tamri. Marka tanina waa sidoo kaleo nisbatun ilaa bayci shaxmi wey. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: kuntu waxaan ahaa aquudu inaan hogaaminayo oo aan usha u hayo rajulan nin, ninkaasoo acmaa indhoolaah. Fantahaytu waxaan soo gaaray buu yidhi anoo ninkii usha u hayaa ilaa Cikrimata, Cikrimata taabiciga la yidhaahdo. Fa ansha'a markaasuu wuxuu gudagalay Cikrima yuxadidunaa inuu noo sheekaynayo. Qaala wuxuu yidhi Cikrima: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Ibnu Cabbaasin, Cabdulaahi ibnu Cabbaasa wuxuu iiga sheekeeyey anna acmaa nin indhoola ahaa kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zamankiisii ayuu joogay. Wa kaanad waxaana u ahaatay lahu ninka indhoolaha ummu waladin, addoon ilmo u dhashay oo Ummu Walad la yidhaahdo. Wa kaana waxaana u ahaaday lahu acmaha ithnaani laba wiil, xaala kownihimaa labada wiili minhaa addoonta xaggeeda ay ka ahaadeen. Addoon laba wiil u dhashay ayaa u joogtay. Wa kaanad waxayna ahayd addoontaasi tukhiru mid badiisa alwaqiicata ku dhicidda birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa ay ku dhacayso sala allahu calayhi wasalama. Wa tasubuhu waana caayaysay nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waqiicada waxaa la yidhaahdaa addamu waalcayb. Qofka markaad wax ka sheegaysid ood nasabkiisa duraysid ama dhaqankiisa ama diinkiisa ayaa waqiicada la yidhaahdaa, sifo xun weeye. Wa tasubuhu wayna caayaysay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fayasjuruhu markaasuu ninka indhoola fayasjuruhaa haweenaydii umuwaladka aheed ayuu ka sajrinayaa cayda iyo ku dhicidda nabiga sala allahu calayhi wasalama.
Falaa tansajiru, markaasaysan sajroomayn oo ka hari mayso. Wayanhaaha, wuxuu ka nahyinayaa ku dhicidda rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Falaa tantahi, markaasaysan ka harayn. Falamaa kaana, markii uu xasilay, daatu leylatin, hameen. Haddii daatada la godo waxay noqonaysaa kaanada isimkii, waxaan leeyahay faacilkeedii, kaanaduna waa taamo. Haddii la kordhigana waxay noqonaysaa khabarkii kaanada. Falamaa kaana alwaqtu ama kaana azamaanu, zamanku markuu ahaa, daata leylatin, hameen, yacni leylatan markuu ahay, oo daatadu markaas muqxama ay noqonaysaa. Dakartu, waxaan xusay buu yidhi ninkii indhoolaha ahaa, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa waqacad, markaasay haweenaydii ku dhacday, fiihi, nabiga dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam. Nabigay wax ka sheegtay sidii caadadeedu ahayd. Ma aysan ahayn muslimad, inay kitaabiyad ahayd, khayru muslima yaa maaragtay culimmadu soo guurinayaan. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu wa kaanat lahu ummu walad, ay khayru muslima, aan muslimo ahayn. Walidaalika, inaysan muslim ahayn darti yay kaanad ahayd tajtari'u, mid ugu dhiiratay, calaa daalika alamri shaniic, hadalkaas, amarkaas xun oo nabiga wax ka sheegidiisa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninkii: falamaa kaana, markuu waqtigu ahaa, daata leylatin, yaan dakartu nabiya, nabiga xusay sala allahu calayhi wasalama. Fawaqacad, markaasay haweenaydii umawaladkaad ku dhacday, fiihi, nabiga dhexdiisa, oo nabigay wax ka sheegtay. Falam asbir, kama aanan sabrin buu yidhi oo kama adkaysan, an qumtu, inaan u istaagay, ila almiqwali, seeftii gaabneed, seef yaroo gaaban oo dadka hagardaamada ku dilaahay ay guntiga soo gashadaan, seef gaaban oo guntiga la gashan karo weeye miqwalku. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi raximahullah: ila almiqwal dabdigeedu bikasri miimin wa sukuuni kaynin mucjama wa fatxi waawin. Miqwal mithlu sayfin qasiirin, waa seef gaaban oo kale, yashtamilu rajulu, ninku uu ku duuduubo, taxta hiyaabihi, dharkiisa hoostiisa, fa yuqadiihi, markaasuu qarinayaa si hadhowto uula soo baxo qofkuu dilayo markuu u dagato. Waqiila, waxaa la yidhi, xadiidatun, waa bir, daqiiqatun, oo daqiiq ah, lahaa xaddun, afay leedahay, maadin, oo ku tegaya meeshii lagu dhufdo, taasna waa la yidhaahdaa. Marka xadiidatun daqiiqatun lahaa xaddun maadin markii la yidhaahdo, sabaraday noqonaysaa, sabarad yar. Seef gaaban iyo sabarad yar intaba waa lagu fasiraa miqwalka. Fa wadactuhu, markaasaan miqwalkii waxaan ku dejiyey buu yidhi, fii badnihaa, umuwaladkii caloosheeda. Fataka'tu, markaasaan cuskaday buu yidhi, calayhi, miqwalkii korkiisa. Markuu caloosha uga dhufday ayuu ku sii riixay oo culayskiisii korka ka sii saaray. Faqataltuhaa, markaasaan ku dilay buu yidhi sidaas. Fa asbaxad, markaasay waxay ahaatay umuwaladkii, qatiilan, mid la dilay. Faciil yastawi fiihi lmudakaru walmu'anath, jariix iyo wax lamida weeye qatiilku. Qatiilan, mid la dilayay noqotay, saasuu mu'anath ku yahay, maxaa yeele mudakarkiisa iyo mu'anathkiisu waa isku lafdi. Fadukira, markaasaa waxaa loo xusay, daalika, dilkaas haweenaydaas in la dilay, cid kale ogeedna hadda lama arko, linnebiyi, nabiga loo xusay sala allahu calayhi wasalam, umuwalad in la dilay. Fa jaamaca, markaasuu nabigu kulmiyey, annaasa, dadka. Wa qaala, wuxuuna yidhi: anshudu, waxaan ku weydiinayaa, Allaha, Ilaahay, rajulan, nin, ninkaasoo li, aniga uu igu sugnaaday, calayhi, isaga korkiisa, xaqun, xaq, ninkaasoo facala, sameeyey, maa facala, wuxuu sameeyey xalay, ilaa hadduu jiro ninkaasi qaama, wuu istaagayaa. Qof aan xaqu leeyahay oo inuu iraaco i adeeco ay waajib ku tahay oo xalay sameeyey arrinkaas hadduu jiro ha istaago, si loo ogaado ciddii ficilkan samaysay. Ilaa ninkan indhoolaha inuu naagtiisa dilay lama ogay. Fa aqbala, markaasuu soo qaabilay, alacmaa, ninkii indhoolaha ahay, yatadaldalu, xaaluu isbaraanbarayo. Qofku markuu naxsan yahay oo maaragtay la yidhaahdo soo hor istaag qaaliga hortiisa ku xukumaya ama qofka aad ka baqaysid, waa jarcinayaa isagoo maaragtay isbaraanbarsan oo socodkiisu uusan isku toosnayn Ayuu soo hor istaagayaa, yatadaldalu xaaluu yahay mid isbaraanbaraya. Faqaala wuxuu yidhi ninkii indhoolaha ahaa: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ana anugu saaxibuhaa, umuwaladkaa saaxibkeedaan ahay, ninka dilay waa aniga. Kaanad waxay ahaatay umuwaladku umma waladii, carruurtayda hooyadooday ahaatay, oo labadii wiil ah. Wa kaanat waxayna ahayd ladiifatan mid u dhimrisa bi aniga, rafiiqatan oo u dhimrisa. Ladiifo iyo rafiiqa waa faciil oo bimacnaa faacila, wasnan wa macnanna waa isaga mid. Ladiifatan rafiiqatan waa isku macni, mid ii dhimrisay ahayd. Weli waxaana ii sugnaadoo minhaa iyada xaggeeda iiga sugnaaday ibnaani, laba wiil, labadaas wiiloo mithlu lu'lu'atayni, laba jawhar oo kale ah, sida midabkooda uu ifayo. Marka inaysan horay dakana uga qabin oo ayba u rooneed, laakiin arrinta soo socota darteed oo ugu dhiiraday dilkeeda ayuu gogoldhi uga dhigayaa arrinta. Wuxuu yidhi: walaakinahaa, ha ii roonaato oo ilmahayga hooyadoodna ha ahaatee, walaakinahaa iyadii kaanad waxay ahayd tukthiru mid badisa alwaqiicata ku dhicidda fiika dhexdaada ay ku dhacayso, wa tashtumuka wayna ku caayaysa. Fa anhaaha markaasaan ka nahyinayay caayadaada iyo ku dhiciddaada, falaa tantahi, ka reebtoomi mayso. Wa asjuruhaa waan ka sajrinayay, falaa tansajiru, markaasaysan ka sajroomayn. Falamaa kaanat markii ay ahaatay albaarixata xalay, saas ma idin kordhigaa in la godaa fiican. Falamaa kaanat godninkan qaadanaynaa, kaanadu waa taamo. Falamaa kaanat ay wujidat markii la helay ama xasalad ay xasishay albaarixatu xalay, dakartuka waan ku xusay rasuulka Ilaahayow. Fa waqacad markaasay ku dhacday fiika dhexdaada. Fa qumtu markaasaan waxaan u istaagay ila almiqwal, seeftii gaabneed ayaan u istaagay buu yidhi xaggeeda, ama sabaradii yareed. Fa wadactuhu miqwalkii waxaan ku dejiyey fii badnihaa caloosheeda. Fataka'tu waan cuskaday calayhaa iyadii korkeeda ayaan haddana sii cuskaday buu yidhi, oo sii cusleeyey, xataa qataltuhaa ilaa aan ka dilay. Marka wuxuu caddeeyey inuu u dilay cayda ay nabiga caayayso. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooy, adawaatu istiftaaxin wa tanbiihin wey, alaa hooy, ishhaduu marag ka ahaada anna damahaa dhiiggeedu hadarun bilaash inuu yahay oo uusan maaragtay qisaas iyo diya midna lahayn. Marka maqsuudku waxa weeye qofkii nabiga caayo xukumkiisu inuu dil yahay, maadaama ninkan uu naagtii uu dilay, nabiguna yidhi sala allahu calayhi wasalama dhiiggeedu waa hadur. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Mucaad bnu Mucaad qaala xadaana Shucbatu can Towbata Al-Canbari can Cabdillaahi bni Qudaamata bni Canazah can Abi Barzah Alaslami qaala wuxuu yidhi Abu Barzah: aqlada wuxuu hadalka ku adkeeyey rajulun nini liabi Bakrin, se Abubakar ayuu warka ku adkeeyey Asidiiq radia allaahu canhu. Faqultu markaasaan waxaan idhi yidhi ninku markuu hadalkii ku adkeeyey se Abubakar: aqtuluhu, waan dilayaa. Haddaan waxba la qadarin sidaasuu noqonaya. Aqtuluhu, ninkaas waa dilayaa, maadaama khaliifatu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalama ou hadal adag ku yidhi. Waxaa kaloo dhici karta hamsatulistifhaamkii inuu go'an yahayo, sida riwaayaadka dambe aan ku tegi doonno, oo maaragtay sayidka ka dalbay inuu u fasaxo dilkiisa. A aqtuluhu, ma dilaa? Fantaharanii markaasuu i guulguulay sida Abubakar, anigiiyoba i canaantay. Wa qaala wuxuuna yidhi: laysa ma ahan haadaa dilkaani liaxadin qof ma ahaanin bacda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa kadib sala allahu caleyhi wasalam. Qofkii rasuulka maaragtay wax ka sheega uunbaa la dilayaa, maana wixii rasuulka ka soo haray ciddii wax ka sheegta la dili maayo. Sidaas marka xadiidku macnihiisu waxa weeye qofkii nabiga wax ka sheega xukumkiisu inuu dil yahay. Sababta loo dilayo waa maxay? Lianna saba nabiyi sala allahu calayhi wasalam ridda, nabiga wax ka sheegidiisu waa gaalnimo, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Yajibu calayna daacatuhu, in la adeeco aa waajiba maahane in wax laga sheegaayo ma bannaana ama la dacniyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: dikru likhtilaafi cala alacmash fi hada alxadiid. Haadaa midkaani baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusidiisa baabkiisii wey, Calal Acmashi, Imaamu Acmash korkiisana ruwaaddii xadiidka ka soo qaada ay isku khilaafeen. Fii haada kan dhexdiisana ay isku khilaafeen alxadiidi ee xadiidka. Xadiidka xadiidu Abi Barzah ayaa la yidhaahdaa. Riwaayaad badan uu ku keeni doonaa, dhammaantood hal xugumay wada muujinayaanoo nabiga sala allahu calayhi wasalama caydiisu inay gaalnimo tahay keenaysa qofkii in la dilo ayaa xadiidka macnihiisu guud ahaan riwaayaadkao dhan ay wada faa'iidaynayaan. Laakiin raawiga ka mida ruwaadda xadiidka oo Imaamu Acmash la yidhaah ayaa raggii ka wariyey siyaabo kala duwan u kala wariyeen, san arki doonno. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Moxamed bn alcalaa qaala xadaanaa Abu Mucaawiya, waa raawiga koobaad oo Acmash ka warinaya, can ilacmash can Camri bni Mura can Saalim bni Abiljacdi can Abi Barza qaala wuxuu yidhi Abu Barza: taqayada, wuu carooday, Abu Bakrin, sida Abubakr, calaa rajulin, nin korkiisa wuu carooday. Faqultu, markaasaan waxaan idhi aniga Abu Barzaahi: mankeebuu huwa kan kaa caraysiiya yahay, yaa khaliifata rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisow? Qaala, markaasuu sida Abubakar wuxuu yidhi: lima, oo maxaad ii weydiinaysaa qofka aniga iga caraysiiyey? Qultu, waxaan idhi, waxaan kuu weydiinayaa liadriba, inaan garaaco, cunuqahu, qoortiisa, inaan madaxa ka jaro aan kuu weydiinayaa, in amartanii, haddaad ifartid, bidaalika, qoorta inaan ka jaro. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi sida Abubakar: akunta, ma waxaad ahaatay, faacilan, mid samaynaya sidaas? Qultu, markaasaan waxaan idhi yuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Abu Barza, halkaasuu celi faacilkan dambe. Qaala Abu Barza wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartee, la adhaba, wuxuu tegsiiyey, cidamu kelimatii, oraahdaydii weynankeedu, allatii oraahdii qultu aan idhi, wuxuu tegsiiyey qadabahu, sida Abubakar caradiisa. Waxa aan sheegaa kala weynaaday wuxuu ka caraysnaa, markaasaa caradii ka tagtay. Uma qaala, markii caradii ka tagtay kadib wuxuu yidhi sida Abubakar: maa kaana, uma ahan dilka qofkii wax ka sheega la dilayahay, liaxadin qof, qofkaasoo bacda Muxamedin, Nabi Muxamed kadib ah, sala allahu calayhi wasalam. Marka riwaayadaas Acmash waxaa ka weriya Abu Mucaawiya. Acmash sheekhiisu waa Camru bnu Mura, sheekhiisa labaad Saalim ibni Abiljacdi, saddexaadkuna Abu Barza. Riwaayaadka kalena waa arki doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaanaa Yacla. Yaclahaas waa raawi labaad oo Acmash ka warinaya, Yacla bnu Umaya. Qaala wuxuu yidhi Yacla: xadaana alacmash can Camri bni Mura. Intaas waa iskala socdaan. Can Abilbakhtari, Abulbakhtari xaggiisa ayuu ka wariyey Camru bnu Mura riwaayatu Yacla can alacmash. Halkaas weeye wajhul ikhtilaafku. Marka raawigii hore Camru bnu Mura shaykhiisu wuxuu ahay Saalim ibnu Abiljacdi, riwaayadanna waxa weeye Abulbakhtari. Can Abi Barzah qaala wuxuu yidhi Abu Barzah: marartu, waxaan soo maray, calaa Abi Bakrin walxaal huwa, sida Abubakarna, mutaqayidun, mid u caraysan uu yahay, calaa rajulin, nin korkii, ninkaasoo min asxaabihi, raggiisii ka mid ah. Faqultu, waxaan idhi: yaa khaliifata rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisow, mankeebuu haadaa kani yahay alladii kii taqayadu aad u caraysan tahay? Wamaa bitaa'in ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa taaka tabayanu lcibar. Taqayadu, tataqayadu, sidaasay noqon lahayd ta'diya go'anta ulmasiidka ahayd. Taqayadu, aad u caraysan tahay waayahay, calayhi, asaga korkiisa. Qaala, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: walima tasalu, maxaa ii weydiinaysaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: adribu, waxaan garaacayaa, cunuqahu, luquntiisa. Qaala, markaasuu yidhi sida Abubakar, fawallaahi aan cafwan aan ku celiyo halkaas. Qaala wuxuu yidhi Abu Barza: fawallaahi baan ku dhaartay, la adhaba, wuxuu tegsiiyey, cidamu kelimatii, kelimadayda weynankeedu, qadabahu, sida Abubakar caradiisii. Uma qaala, markii caradu ka tagtay kadib sida Abubakar wuxuu yidhi: maa kaanat, khasladaasi uma ahaanin qofkii wax ka sheega la dilayo, liaxadin qof, qofkaasoo bacda Muxamedin, Nabi Maxamed kadib ahaaday, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhana can Yaxya bni Xamaad qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Xamaad: xadaanaa Abu Cawaana. Waa raawiga saddexaad oo Acmash asna ka warinaya, labadii raawiyo horew mid raaci doonaa. Xadaanaa Abu Cawaana Wadaax Ibnu Cabdillaah Alyashkuriyaa la yidhaahdaa Abu Cawaana. Can Sulaymaan, Sulaymaankaasi waa Acmashkii, Sulaymaan ibnu Mihraan almacruuf bilacmash. Can Camri bni Mura can Abilbakhtari can Abi Barza. Marka Abu Cawaana wuxuu riwaayada ku raacay Yacla ayuu ku raacay riwaayada, oo Camar ibnu Mura iyo Abu Barzata Abulbakhtariga udhexeeya. Qaala wuxuu yidhi Abu Barza: taqayada, wuxuu carooday Abu Bakrin, Abubakar, calaa rajulin, ninbuu u carooday. Faqaala wuxuu yidhi markaas Abu Barza: low amartanii, haddaad ifari laheed inaan madaxa ka jaro, la facaltu, waa samayn lahaa. Qaala markaasuu yidhi Abubakar: amaa wallaahi baan ku dhaartee, maa kaanad, inaysan khasladu u ahaanin, libasharin axad, axadkaasoo bacda Muxamedin, Nabi Maxamed kadib ah, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Mucaawiyatu bnu Saalix Alashcari qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Jacfar qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Zayd can Camri bni Mura can Abi Nadra. Camru bnu Mura Imaamu Acmasha labadii riwaayadooda hore ka soo wariyey, hadeerna waxaa ka warinaya Zayd ibnu Abi Unaysa can Zaydin can Camri bni Mura can Abi Nadrata. Abunadradaas waa lagu qabsan doonaa, dib uu ka sheegi doonaa sheekhu Abu Nasrin inuu yahay oo Abu Nadrata uusan ahayn lafdigu. Can Abi Nadrata can Abi Barza qaala wuxuu yidhi Abu Barza: qadiba Abu Bakrin, Abubakar baa u carooday, calaa rajulin, nin, qadaban, caro, qadabkaasoo shadiidan daran, xataa intii tagayara uu iska bedelo lownuhu, midabkiisu. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa khaliifata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiiso, wallaahi baan ku dhaartee, lain amartanii, haddaad i fari laheed, la adribanna, waxaan garaaci lahay, cunuqahu, luquntiisa. Wuxuu yidhi Abu Barzah, markaan hadalkaas idhi, faka'annamaa subba, waaba iyadoo lagu shubay, calayhi, Abubakar korkiisa, maaun, biyo, biyahaasoo baaridun qabow, sida caradii uga tagtay hadalkaana idhi weynankiisa. Fadahaba qadabuhu, dahaba waxaa tegay, qadabuhu, sida Abubakar caradiisii, can irajuli, ninkii xaggiisa uu u caraysnaa. Qaala wuxuu yidhi sida Abubakar: hakiladka ha kuweyso ummuka, hooyadaae, yaa Abaa Barzata, Abaa Barzow, wa innahaa, khasladaas oo in qofkii wax ka sheega la dilaahi, lam takunu, ma ahaanin, liaxadin axad, axadkaasoo bacda Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kadib ahaaday, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i saaxibulkitaab, wuxuu yidhi musanifku: haada, sanadkan dambe oo Camru bnu Mura shiikhiisa laga dhigo Abunadra, khada'un, waa gef, wasawaabu, erayga tooskaahina, Abu Nasrin wey. Abunadrata meeshii ahayd Abu Nasrin wey. Wasmuhu, Abunasriga magaciisana Xumayd ibnu Hilaala la yidhaahda, Xumayd ibnu Hilaal ayaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Khalafahu Zayd ibnu Abi Unays, halkaasaad u celinaysaa damiirkaas. Khalafahu Zayd ibnu Abi Unays, waxaa khilaafay Shucba, Shucbatu bnu Lxajaaj ayaa khilaafay, oo Abunadra meesha uu yidhi Zayd bnu Abi Unays, wuxuu dhihi doonaa Shucba, sidaan riwaayadiisa ku arki doonno, Abaa Nasrin oo magaca saxdaa ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Moxamed bn lmuhana can Abi Daawuud qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: xadaanaa Shucbatu can Camri bni Mura. Mutaabicu waa Shucba, laakiin si saxa ayuu maaragtay ugu wari doonaa magaca raawiga. Can Camri bni Mura qaala wuxuu yidhi Camru bnu Mura: samictu, waxaan maqlay, Abaa Nasrin, magaca saxa ahi kaas weeye, Abaa Nasrin yuxadiu, xaal uu ka sheekaynayo Abu Nasrihu, can Abi Barzata ayuu ka sheekaynaya, Abu Barza xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Abu Barza: ataytu, waxaan u mid, calaa Abi Bakrin walxaal qad aqlada, uu adkeeyey qowlkii, lirajulin, ninna uu ku adkeeyo, hadal adag ku yidhi. Faradda, markaasuu ninkii ku soo celiyey, calayhi, Abubakar korkiisa, hadalkii adkaa uma hoggaansamine war adaguu ku soo celiyey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: alaa adribu, uma garaaco, cunuqahu, luquntiisa, ninka kugu soo celinaya hadalka adag? Fantaharanii, markaasuu iguulguulay sida Abubakar. Faqaala wuxuuna yidhi sida Abubakar: innahaa, khasladu, laysad, uma ahan, liaxadin, qof, bacda Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kadib, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan almusanif, Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: Abuu Nasrin waa Xumayd ibnu Hilaal, soo hore usoo sheegayba.
Wa rawaahu, xadiidkana waxaa ka wariyey, canhu, Abunasriga xaggiisa, Yuunus ibnu Cubayd, fa asnadahu, markaasuu tiiriyey sanadkii isagoo mutasilahu wariyey. Marka riwaayaadka hore oon soo marnay oo riwaayatu Zayd bni Abi Unaysa iyo riwaayatu Shucbat bni Alxajaaj, labada riwaayadood inay munqadic yihiin, inkastoo midna erey khaldani ku jiro, midna ereyadiisu ay saxan yihiin, haddana inqidaac inuu ku jiro labadaas riwaayadooda hore yuu halkan ku ishaarayaa, oo riwaayada mutasilka ahu musnadkaahi ay tahay riwaayatu Yuunus ibni Cubayd. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Abu Daawuud qaala xadaanaa Cafaan qaala xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc qaala xadaanaa Yuunus ibnu Cubayd can Xumayd ibni Hilaal. Labadii riwaayadooda hore waxaa ka wariyey Xumayd ibnu Hilaalka waa Abunasrigii magaciisa la saxaye, Camru bnu Mura ayaa labadii riwaayadooda hore ka wariyey. Riwaayadan yaa ka warinaya? Yuunus ibnu Cubayd. Marka maxaa u dhaxeeya Abunasrin iyo Abu Barza? Can Cabdillaahi bni Mudarif ibni Shakhiir, raawigaasaa ka maqan labadii riwaayadooda hore, saasaa inqidaac ugu jira, laakiin riwaayadan waa mutasil. Can Abi Barzata Alaslami annahu Abu Barza qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn cinda Abi Bakr Asidiiq, faqadiba, markaasuu Abubakar u carooda, calaa rajulin, nin, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Fashtadda, waxaa daraaday, qadabuhu, sida Abubakar caradiisa, calayhi, ninka uu u caraysan yahay, jiddan, dhab ahaan. Falamaa ra'aytu, markaan aniga Abubarzaahi arkay, daalika, caradaas daran oo haysa sida Abubakar, qultu, waxaan idhi: yaa khaliifata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisow, adribu, ma garaacayaa, cunuqahu, luquntiisa? Falamaa dakartu, markaan xusay, alqatla, dilba, adraba, wuxuu ka jeestay sida Abubakar, can daalika, kaas xaggiisuu ka jeestay, alxadiidi, ee sheekada, ajmac, dhammaantii. Warkii oo wadayo ninka ka caray oo uga carooday waa ka jeestay, ilaa khayri daalika, kaas khayrka inti ka ahowna u jeestay, khayrkaasoo min annaxwi, jihadii warkii hore xaggiisa ahaaday. Min annaxwi, naxwiga waxaa la yidhaahdaa qasadka iyo jihada iyo magacyadaas uu leeyahay. Hadda jiha loola jeeda, anxaa waata jamciisa lagu jamciyo. Marka wuxuu ka wadaa warkii oo uga carooday waa ka jeestay, war kalow u jeestay oo jihadii kalaamka ah. Ulajeedadiisu intaas wey. Waayahay. Falamaa tafaraqnaa, markaan kala tagnay buu yidhi Abubarza, arsala, wuu u soo cidiray, ilaya, aniga intii ka asayd Abubakar. Faqaala, wuxuu yidhi sida Abubakar markaan u imid: yaa Abaa Barzata, Abaa Barzow, maa, maxay baad, qulta, tidhi? Abubarza wuxuu yidhi: wanasiitu, waxaan iloobay, aladii, hadalkii, qultu, aan idhi. Qultu, markaasaan waxaan idhi, maadaama warkii aan idhi oo uu weydiiyey anna aan warkii iloobay, dakirniihi, ixasuusi warkaad i weydiinaysid. Qaala, markaasuu yidhi sida Abubakar: amaa tadkuru, ma waadan xasuusan, maa qulta, waxaa tidhi? Qultu, waxaan idhi: laa, maya, ma xasuusni, wallaahi baan ku dhaarte. Qaala, wuxuu yidhi sida Abubakar markaas: ara'ayta, iga warran, xiina waqtigii ra'aytanii, aad ay aragtay, qadibtu, xaalaan carooday, calaa rajulin, ninuu carooday, oo faqulta, aad adigu tidhi: adribu, waxaan garaacayaa, cunuqahu, yaa khaliifata Rasuulillaah. Amaa tadkuru, ma waadan xasuusan, daalika, warkaas waa war weyne? Awa kunta, ma waxaad ahaata, faacilan, mid samaynaya, daalika, darbigaas, oo madaxa ma ka jaraysaa qofkii aniga i caay haddaan kuu sheego? Qultu, markaasaan waxaan idhi: nacam, haah, wallaahi baan ku dhaartee, wal'aana, hadda, in amartanii, haddaad i fartid, facaltu, waa samaynayaa buu yidhi. Hadda lafteedaanba fulinayaa buu yidhi haddaad i amartid. Qaala, wuxuu yidhi markaas Abubarza, cafwan, waxaan leeyahay Abubakar: wallaahi baan ku dhaartee, maa hiya, khasladu inaysan u ahaanin, liaxadin, axad, axadkaasoo bacda Muxamedin, Nabi Moxamed kadib ahaaday, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi: haadaa, midkan, alxadiidu, ee xadiidka, riwaayatu Yuunus ibni Cubayd, ishaarad halkaasay ku dhacaysa. Haadaa, midkan, alxadiidu, ee xadiidka, waa riwaayatu Yuunus ibni Cubayde, axsanu laxaadiidi, xadiidyaasha kan ugu wanaagga badan weeye, wa ajwaduha, uguna fiican. Wuxuu ka hadlayaa saddex sanadaan soo marnay. Sanad khada lafdiyaha ku jiray oo gooni u ahaa, sanadka kalena Asaga iyo midka kale labadoodaba inqidaaca ku jiro ay wadaageen. Riwaayatu Yuunus ibni Cubayd labadaa cillo waa ka fayowdahay, oo lafdi khaladihina kuma jiro, oo Xumayd ibnu Hilaalo maaragtay ayuu xusay magaciisa, xadaanaa Yuunus ibnu Cubayd can Xumayd ibni Hilaal. Haddana itisaal weeyo, munqadic maahane, waa mutasila, can Cabdillaahi ibni Mudarif ibni Shakhiir can Abi Barza. Marka wuxuu isbarbar dhigayahay waa saddexda xadiid oo baabka uu ku xusay. Labadii hore cilaa ku soo baxday oo inqidaacaho ka wada dhaxaysa, midna waxa uu dheeriya lafdi khalad ah. Riwaayatu Yuunusna intaba waa ka fayowdahay, waa riwaaya mutasila, laysa fiiha khalad, khada, laysa fiiha khada. Saa darteed uu yidhi hada alxadiidu axsanu alaxaadiidi wa ajwaduha, wallahu tacaala aclam. Waa yahay, sheekhaas sidaas yidhi, wallahu tacaala aclam ayuu yidhi. In kitaabkii aan joojinayaan la moodine. Asixru, haadaa midkaani baabu bayaani xukmi sixri, sixirka xukumkiisa la caddayntiisa baabkiisii weeye. Dib dambena waxaan ku arki doonnaa tarjimatan u dhow kana duwan oo ah maaragtay alxukmu fi saxara. Waayahay, ama baabu dikri sixri, kan sidaas in tarjamada loo qadarana iyaduna waa suurtagal. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn alcalaa can ibni Idriis qaala anba'ana Shucbatu can Camri bni Mura can Cabdillaahi bni Salama can Safwaan ibni Casaal qaala, wuxuu yidhi Safwaan, qaala yahuudiyun, nin yahuudiyaha wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxibkiisa oo yuhuudi kalaa, idhab, tagoo, binaa, annaga noola tag, ilaa haadaa midkan annabiyi ee nabiga ah sala allahu caleyh wasalam, war noogey nabiga. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii sidaa yidhi saaxibuhu saaxiibkii, laa taqul, ha dhihin nabiyun, huwa nebiyun ha dhihin, yuusa kaa maqal nabiyaa tahay. Low samicaka, hadduu ku maqlo adoo leh nebi baa tahay, kaana lahu waxaa u ahaanaya arbacatu acyunin, hadda laba indhoodou leeyahay, afar indhoodou yeelanaahu yidhi. Waxaa weeye kinaayatun can ziyaadati alfaraxi wa fardi suruur, sidaasuu yidhi Imaamu Sindi. Arbacata acyun kinaayatun, waxay kinaayo ka tahay can ziyaadati alfarax, faraxa ziyaadadiisa, wa fardi suruuri, iyo faraxa xadgudubkiisa. Idilfarxu, faraxu, yuujibu, wuxuu waajibiyaa quwata alacdaa'i ahay iyo wa tadaacufa alquwa, quwadoo labanlaabanta. Halkaas ku celiya, watadaacufu lquwa, quwadoo labanlaabantaana, yashbah, wuxuu shabahaa tadaacufa alacdaa'i alxaamilati lahaa. Marka macne qofkan markuu aad u farxo firfircooniyou qaadayaa, marka ha ka farxin uu leeyahay oo ha dhihin nabi. Fa atayaa, markaasay labadoodii u yimaadeen rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, wa sa'alaahu, waxayna weydiiyeen rasuulka can tisci aayaatin, sagaal calaamo xaggood, calaamaadkaasoo bayinaatin cadcad. Nabi Muuse sagaal tisca aayaatin ayaan siina, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Faqaala, markaasay waxay ku yidhaahdeen lahum, cafwan, faqaala, wuxuu nabigu ku yidhi lahum iyagii, laa tushrikuu billaah, ila aakhiri alxadiid. Mowduuca xadiidkani waxa weeye labadaa nin ee yuhuuddaahi nabiga ma aysnaan qirayn nabinimadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxay ugu yimaadeen inay xujeeyaan, waxay rabeen inay weydiiyaan sagaal calaamo. Marka sagaalkaas calaamo waxay sugayeen inuu u sheego walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin, calaamooyinkii la yidhi oo shad sagaalka ahaa, kuwaasuu sheegi doonaa, laakiin annagu sagaal kale aan qalbiga ku qabanno. Sagaalkay qalbiga ku hayeena nabigu u sheegi doonaa sala allahu calayhi wasalam, iyagoo ka sugaa sagaalkii kale. Wasa'alaahu, waxay weydiiyeen can tisca aayaatin bayinaatin, sagaal calaamo cadcaday weydiiyeen. Faqaala lahum, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, laa tushrikuu billaahi shay-an. Calaamadda koobaad, Ilaahay ha u shariig yeelinina oo ha la wadaajinina Ilaahay ilaahnimadiisa cidna. Walaa tasriquu, ha cadinina, waa calaamo labaad. Walaa tasnuu, ha sinaysanina, waa mid saddexaad. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa allatii, naftii, xarama allaahu, Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane. Walaa tamshuu, ha u soconina, bibarii'in, mid beriya sababkii ha ugu soconina, ilaa dii suldaanin, madaxtinimo midow saaxiib ah, yaan madaxda shacabka lagu dirin. Walaa tasxaruu, ha sixrinina oo wax sixir ha isticmaalinina. Wahada maxalu tarjama.
Waana calaamo kale. Walaa ta'kulu, ha cuninina arriba. Walaa taqdifuu, zinaha ku gaminina, almuxsanata, midda la dhowray, ama almuxsinata, midda dhowrsan. Ism faacil, ism mafcuul, labada waa laga dabdiyaa. Gabadha dhowrsanoo zinada ka dhowrsan ha ku tilmaaminina inay zinaysatay. Walaa tawallow, ha jeesanina, yowma zaxfi, maalinta cadowga lala dagaalayo, maalinta jihaadka ha jeesanina. Sagaalkiiba markuu u sheegay buu wuxuu yidhi: wacalaykum laazima khaasatan, khusu waxaan gaar yeelayaa, khaasatan gaar ahaan yuhuudde, yahuudu, yaa yahuudu, yahuuday adinku laazima. Waa mid tobnaadoo ugu daray nabigu sala allahu calayhi wasalam, an laa tacduu, inaadnan xadgudbin, fi sabti, sabtiga dhexdiisa. Marka wixii ay qalbiga ku hayeen ay islahaayeen waa garab mari doonaa markii nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqabaluu, waxay dhunkoodeen, yadayhi, labadiisa gacmood, iyo warijlayhi, labadiisa lugood. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka adigu nabiyun, inaad nabi tahay. Laakiin waxa meesha ku jira, ku raaci mayno, diintaada soo geli mayno, laakiin waa qiraynaa inaad nabi tahay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: famaa yamnacukum, maxaa idinka mancinaya, an tattabicuunii, inaad i raacdaan, haddaad baqirantihiin inaan nabi ahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: inna Daawuuda, nabi Daawuud, yaa dacaa, wuxuu Ilaahay ka baryey, bian laa yazaala, inuusan ka zuulin, min duriyatihi, faraciisa xaggooda, nabiyu, nabi inuusan ka zuulin. Adiguna faraciisii ma tihid. Marka nebi faraciisa yaan sugaynaa weeye macnuu, saasay ka wadaan. Wa innaa annaguna nakhaafu, waa cillo kale tanina, wa innaa annagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, in ittabacnaaka, haddaan ku raacno, an taqtulanaa, inayna disho, yahuudu, yuhuudi. Qabiilkeenna inuuna dilana waa ka baqaynaa. Aduguna duriyadii Nebi Daawuud ma tihidoo Nebi Daawuud duriyadiisa ayaan sugaynaa nabi ah. Waa buhtaan iyo akaadiib, warkoodu xataa waa isbeeninaya. Maxaa yeele hore waxay u yidhaahdeen nashhadu annaka nebiyun, haddeerna waxay leeyihiin ku raaci mayno, nabi kaleaan sugaynaa. Waana akaadiibo, waxyaabahan ay sheegayaani wax jira maahan. Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam ambiyada la ogeysiiyey nebiyu aakhiri zamaan inuu Nebi Maxamed yahay sala allahu caleyhi wasalam uu ka mid yahay, oo ambiyadoo dhan ah kuwa si ah xukumkaas ogaa. Waxay kaloo a'immadu yidhaahdaan xadiidkan markay sharxayaan, haddii la yidhaahdo xataa Nebi Daawuud waa uu ku ducaystay in maaragtay duriyadiisa aysan ka zuulin nabi uusan ka zuulin, waa wixii ka horreeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, isaga laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed intii laga soo gaarayo, ambiyadaas dhexda ku jirtaa ducadu noqonaysaa maahane. Nebi Daawuud waa og yahay in Nebiyullaahi Maxamed uu yahay sala allahu calayhi wasalam nabiyu aakhiri zamaan. Alxukmu fi saxara. Hada midkaani baabu bayaani alxukmi, xukumkii la cadayntiisa baabkiisii weeye, xukumkaasoo fi saxarati, saaxiriinta dhexdooda ahday. Waa jamcu saaxirin, jamcu tagsiir weeye. Yacnii xukumka sixirka, qofku inuu sixirka ku dhaqmo xukumkiisu wuxuu noqonayaa sidaan arki doonno xugum kufri ah weeye. Ilaahaan ka magan galnay. Sixirka in la barto iyo in dadka la baro waa xaraam. Inaad baratana waa xaraam, inaad dadka bartidna waa xaraam. Qofku marka haddii uu ku dhaqmo ma ku gaaloobaya mase ku gaaloobi maayo? Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay sixirku asagaa anwaaca, qayb lagu gaaloobo iyo qayb aan lagu gaaloobin intaba waa leeyahay. Dhammaanna waxay ka sinan yihiin xaraamnimada. Weliba kabaa'irtuu ka mid yahay sixirku, dunuubta kabaa'irta ayuu ka mid yahay. Qof mu'mina wuxuu ku dhaqmo ama aamino maaha. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Cabaad bnu Maysarata Alminqari can Ilxasan can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii caqada gunta cuqdatan gunud, uma markuu gunto kadibna, waa sida suxaradu ay wax u sixraan, uma markuu gunto kadibna nafatha afuufa fiihaa gunuddii dhexdeeda, faqad xaqiiqanimow saxara wax sixray, sixiruu sameeyey qofkii sidaa sameeya. Waman saxara qofkii wax saxraana faqad ashraka, waa gaaloobay, Ilaahay buu u shariik yeelay. Xukumkii saxaradu halkaasuu ka caddaaday inay ku gaaloobayaan. Waman qofkii tacallaqa ku xidha shay-an shay, luquntiisuu ku xidhay qoortiisa ama ilmo yar qoortiisuu ku xidhay, Shay-an shay qofkii ku xidha, wukila waa loo wakiisha ilayhi isaga intii ka yacni looma kaalmeeyo, wanaagga uu ku raadinaana ku heli maayo. Waman tacallaqa shay-an ay callaqa, ficilku wuxuu u egyahay hal mafcuul inuu qaadanayo, laakiin kii labada mafcuul qaada jirayuu ku macno yahay. Ay callaqa shay-an bicunuqihi, luquntiisuu ku xidhay shay, aw cunuqi saqiirin, ama ilma yar luquntiisuu ku xidhay. Macnihiisu waa sidaas. Min atacalluqi buu ka ahaada oo bimacna tacliiqi ah, ku xidhid. Qiila waxaa la yidhi almuraadu, waxa loola jeedo oo shaygan la leeyahay qofkii qoortiisa ku xidha ama ilma yar qoorta ugu xidha inuu maaragtay uusan Ilaahay xaggiisa uga helaynin wanaagga uu ku raadinayo, waxaa la yidhi tamaa'imuljaahiliya, jaahiliga makaraanadoodii weeye. Wixii ay inta ilmaha u xidhaan ay dhihi jireen makaraana la yidhaahdaa weeye. Mithlul kharazaati weeye, kuushoo kale wax u eg, wa adfaari sibaaci, iyo bahallada cidiyahooda, waxyaabahaasay isticmaali jireen, wa cidaamiha, iyo lafahooda. Xirsiga midka Soomaalidu ay u taqaano oo ama Qur'aan lagu dhigayo ama maaragtay asmaada Ilaahay lagu dhigayo maaha. Waxaa weeye lafo iyo cidiyo bahallo iyo wax ay ku xidhaan oo ay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa makaraanoo qofkii maaragtay loo xidho wax karayaahi ma jiraan oo dhiba weeye, oo ay aaminsanaayeen waxaasu inay iyagu maanic yihiin oy ta'hiir leeyihiin. Wa amaa maa yakuunu, wixii ahaanaya, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, iyo wal asmaa'i ilaahiya, iyo asmaada Ilaahay, fa huwa khaarijun, kaasi wuxuu ka baxsan yahay, can hada alxukmi, xukumkan shaqa kuma lahan, bal huwa jaa'isun, waa bannaan yahay, lixadiidi Cabdilaahi ibni Camar, Cabdullaahi bnu Camar xadiidkiisii dartii, annahu ibnu Camarku kaana wuxuu ahaa yucalliqu mid ku xidha cala siqaari, ilmaha yaryarka ah, bacda daalika, kaas qaarkii ayuu ku xidhi jiray. Dadka maaragtay awlaaddiisa kuwa waaweynoo wax akhrin karana wuxuu dhihi jiray akhrista maaragtay qur'aankaas ama asmaadaas Ilaahay. Kuwaan akhri karinoo yaryarkaana inta meel ku qoro markaas ku xirayay oo qoorta ugu xiri jiray. Waana saxaabi jaliila wuxuu sidaas arrintaas soo guurinayaa. Waqiila waxaa la yidhi alqubxu, xumaantu waxay ka timid idaa callaqa, markuu qofku ku xiro, shay-an shay, muctaqidan xaaluu yahay mid ictiqaadinaya, jalaba nafcin, nafci inuu u soo jiidayo, ow dafca durin, ama dhib inuu ka difaacayo oo uu saamayn leeyahay. Ama litabaruki, barakaysi haddii ay tahay oo qur-aanka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay la barakaysanayo, fa yajuusu, markaas waa bannaan yahay. Fayajuusu, markaas waa bannaan yahay buu yidhi. Waa yahay, kor u laabo marka xadiidkan dib ugu laabanno, intaasi sharxiisii weeye. Saxaratu ahlilkitaabi, haadaa kani dikru saxarati ahlilkitaab, ahlu kitaabka kuwooda wax sixra xusitaankoodii weeye, inay saaxiriin lahaayeen kuwa ahlu kitaabka ah, Yuhuudda iyo ay wax sixri jireen ayuu rabaa imaamku inuu u tarjamaysto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Hanaad ibnu Sari can Abi Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Xayaan, yacni Abi Xayaanku wuxuu ula jeedaa Yaziid ibna Xayaan, can Zayd bni Arqam qaala wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi: saxara, waxaa sixray, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, rajulun, nin baa sixray, ninkaasoo min alyahuudi, Yuhuudda ka mid ah. Fashtakaa, markaasuu jiraday nabigu sala allahu calayhi wasalam, lidaalika, sixirkaas dartiis ayuu wuxuu u jiranaa ayaaman, maalmo. Dee ambiyadana jiradu waa ay ku bannaan tahay. Waayahay. Fa ataahu, markaasaa nabiga waxaa u yimid Jibriilu, malaga Jibriilah calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi malagii: inna rajulan, nin, ninkaasoo min alyahuudi, Yahuudda ka mid ah, yaa saxaraka, ku sixray. Caqada, wuxuu guntow, laka, adiga kuu guntay, cuqadan, guntimo, guntimahaasoo fii bi'ri kada wa kada, ceelka saasoo saasa ah dhexdiisa ah. Meeshii uu guntimahaas ku riday ayuu sii tilmaamayo, ceelka dhexdiisa ah. Fa arsala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay daduu u diray soo bixiya. Fastakhrajuuhaa, guntimihiyay soo bixiyeen. Fa jii'a, waa lala yimid, bihaa, guntimihii nabiga loo keenay. Faqaama, markaasuu istaagay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ka'annamaa nushida, sidii asagoo laga furay, min ciqaalin, xarig xaggi, xarig uu ku xiraa iyadoo laga furay sidiisoo kale u noqdo markii guntimihii meeshii laga soo baxshay.
Waata aayadaha Qur-aanka ay ku soo degeen oo Suuratulfalaq iyo Suuratu Nnaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaduhu 11 aayadood weeye labadaas suuradood marka laysku daro, guntimuhuna 11 ay ahaayeen. Hal aayada markuu nabigu akhriyaba midaa furanaysa, midaa furanaysa, dhammaantood ilaa ay furmaan. Kadibna nabigu uu noqdo sala allahu calayhi wasalama nashaadadiisii iyo firfircoonidiisii miday u soo laabatay. Famaa dakara, nabigu sala allahu calayhi wasalama uma xusin daalika sixirkaas, lidaalika ninkaas uma xusin, alyahuudi ee yahuudiga ah. Ninkii yahuudiga ahaa uma sheegin nabigu inuu og yahay inuu sixray. Walaa ra'aa, mana uusan arag yuhuudigu hu sixirkii aahartiisii oo caro iyo ka argudashaah fii wejhihi, nabiga wejigiisa kuma arag qadu weligii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilmigiisa iyo dulqaadkiisay ka mid tahay. Ninkii sixray oo waxyiga lagu sheegay inuu sixray, xukumkaasi uu cad yahay, uma ciqaabin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Da'bigiisana ma ahayn inuu naftiisa u arguto. Naagtii yuhuudiyada ahayd ee hilibka u sumaysay markay u sheegtay, qiratay oo ay ku tiri: "Waxaan rabay haddaadan nabi ahaynna inaan kaa raysanno inta u dhimatid sunta, haddaad nabi tahayna in laguu sheegahan ogaayo maaragta dhibkaa soo gaarayn," nabigu ma dilin sala allahu calayhi wasalam. Wahada min xilmihi sala allahu calayhi wasalam. Lafdiga xadiidka kaannamaa nushida min ciqaalin, nushidadaas uu bushinayaa sheekhu Imaamu Suyuudi. Wuxuu yidhi kaannamaa nushida min ciqaalin. Qaala fi nihaaya, Ibnu Athiir wuxuu kitaabkiisa Annihaaya la yidhaah ku yidhi kaannamaa unshida, saasaa la rabaahuu yidhi, min ciqaalin ay xulla, waaba iyadoo laga furay xarig. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Athiir: wa kaiiran ma in aad u badan you yajii'u ku yimaadaa fi riwaayati, riwaayada dhexdeeda, nushida, walaysa bisaxiixin, lafdigaasina sidaa saxiix kuma ahan. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa nashadtu, waan guntay, alcuqdata gunudii, idaa caqadtaha markaad gunudidaa nashada laga cabiraa, waa markay gunudda tahay. Wa anshadtuhaa waa furay, idaa xalaltaha markaad furtid. Marka kaannamaa nushida haddii la yidhaahdo waaba iyadoo la guntay ayuu noqonaa, macnuhuna waa fasaadaya. Kaannamaa unshida waaba iyadoo laga furay min ciqaalin. Dabdiga uu samaynayahayna waa sidaas. Riwaayadana waxaa saxiixa kaannamaa unshida in la yidhaahdo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: maa yafcalu man tucurida limaalihi. Maa maxaybow yafcalu samaynayaa man qof, haddaan maada istifaamiye ka dhigno, qofkaasoo tucurida loo banbaxay limaalihi maalkiisa. Qofkii xoolihiisa lagu soo weeraro ma difaacanayaa mase ma difaacanayo? Maqsuudu tarjama waa sidaas, waana arki doonaa xadiidkan ku arki doonaa. Waxaa kaloo dabdigan suurtagal ah maadu inay isi mawsuul tahay. Baabu bayaani maa shay la caddayntii baabkii weeye, shaygaasoo yafcalu uu samaynayo man qofkii tucurida loo soo banbaxo limaalihi xoolihiisa. Qaala alimaamu النasaa'iي raximah llah: akhbarana Hanaad bnu Sari fi xadiidihi can Abi laxwas can Simaak can Qaabuus ibni Mukhaariq can abiihi, aabihi Mukhaariq uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Mukhaariqu: jaءa rajulun, nin baa u yimid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: waأkhbaranii Caliyu bnu Muxamed bni Cali qaala xadaanaa Khalaf bnu Tamiim qaala xadaanaa Abulaxwas qaala wuxuu yidhi Abulaxwas, multaqa isnaadayni Abulaxwas, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Abulaxwas Simaak ibnu Xarbin can Qaabuus ibni Mukhaariq uu ka wariyey can abiihi, aabihi Mukhaariq uu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Mukhaariq, xadiidkii intuusan lafdigiisii gaarin ayuu sanadkii ku laabtay. Wa samictu, qaala Khalaf ibnu Tamiim, hadalka isagaa iska leh, wa samictu waxaan maqlay aniga Khalaf ibnu Tamiimihi Sufyaana Athawriya ayaan maqlay yuxadiu xaal uu ku sheekaynayo bihada midkan alxadiidi ee xadiidka, xadiidu Abilaxwas. Marka Khalaf ibnu Tamiim lahu shaykhaani, axaduhumaa Abulaxwas walaakharu Sufyaan Athawri. Maqsuudku waa intaas, damaa'irta halkaas isaga celi. Xadiidka lafdigiisiina waa kan. Qaala wuxuu yidhi Mukhaariq: jaaa rajulun, qaalada faacilkeed Mukhaariqii weeye. Jaaa rajulun, ninbaa wuxuu yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi ninkii alrajulu, waxaad moodaa faqaalada faacilkeedu alrajuluda inuu yahay, laakiin maya, waa maquulu qowl alrajulu ya'tiiniidu.
Qaalada iyo arrajulu waa kala go'an yihiin, sida hadda aniga isugu kay darsan yihiin oo isu daba joogaan oo faasil aysan u lahayn hadday ku leeyihiin, sidaas inaad ku baraarugtid wey. Faqaala wuxuu yidhi ninkii nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam: alrajulu ninkiibaa ya'tii ii imaanaya, rasuulka Ilaahi, nin baa ii imaanaya, fa yuriidu wuxuuna doonayaa maalii, xoolahayga. Maxaan sameeyaa? Ma ka difaacdaa mase waa ku sii daayaa? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dakirhu, xasuusi, billaahi, Ilaahay, wacdi. Waa meesha Soomaalidu yidhaahdaan ehbi, ehbi waa ehebtiyo, ehebtiyo si sharciya ah wey. Dakirhu, wacdi oo maaragta xasuusi, billaahi, Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fain lam yadakar, hadduusan waantoomayna, dad waxaa jira aan wacdigugu celine. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: fastacin, u kaalmayso, calayhi korkiisa, man xawlaka, man duldulkaasoo xawlaka dhinacyadaada, kaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Dafcigiisa ciddaad u kaalmaysan karta u kaalmayso. Qaala wuxuu yidhi: fain lam yakun, hadduusan ahaanin, xawlii, aniga dhinacayga, axadun axad, axadkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka midana. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fastacin calayhi, dushiisa u kaalmayso, bisuldaani, qofka madaxda ah oo meesha joogta madaxda ka ah, waa dacweey. Qaala wuxuu yidhi: fa inna hadduu fog yahay asuldaanu, qofkii madaxda ahi, canii, aniga xaggayga uu ka fog yahay, ninkiina uu xoolahayga qaadanayo, maxaan samaynayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qaatil, kula dagaalan, duuna maalika, maalkaaga sokodiisa ku dagaalan, xataa intii takuuna aad ka ahaatid haddii lagu dilo min shuhadaa'i alaakhirati, aakhira kuwa shahiidyada, ow amase tamnaca aad mancisid maalaka, xoolahaaga ilaa aad maaragtay badbaadsatid ama aad difaacoodii inta ku dhimatid ahlu janno noqotid, ku dagaalan. Qofka haddii la yidhaahdo waa shahiid, waa shahiid haddii la yidhaahdo, shahiid laba xugumaa lagu yaqaanaa: wuxuu dilo inaan loo haysan, haddii la dilana uu ahlu janno yahay. Marka waxyaabaha qofka maaragtay oo lagu dili karo waxaa ka mid a hadduu saa'il noqdo. Qofka hadduu saa'il noqdo oo uu horar yahay oo uu qofka maalkiisa ama diinkiisa ama ehelkiisa uu ugu yimaado isagoon wax xaqa ka qabin ee uu iska difaaco, difaacaas hadduu ku dhinto looma haysto. Saa'ilka dhiiggiisu waa hadur, hadur weeyi, qisaasna ma lahan, diyana ma lahan. Marka hore waxaan u soo marnay qofku sidiisaba hadduu tawxiido waxaa lagu dili karaa inay saddex tahay, tana afar ku noqonaysa. Hadduu saa'il noqdo, adiguna aadan wax xaqa ka qabin oo aad difaac ka geshid oo difaacaagii ku dhinto, in maaragta aan lagu haysan ood ku badbaadaysid. Maxaa yeele wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qaatil duuna maalika xataa takuuna min shuhadaa'i alaakhira. Waa hadduu ku dilo, ow tamnaca maalaka, ama xoolahaaga aad ka dhacsatid. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leythu can ibni Lhaad can Camri bni Quhayd Alghifaari. Sidaasuu ii dhigayaa, can Camrin can Quhayd, sidaasaa sawaab ah, saasay yidhaahdeen ruwaaddu, can Camrin can Quhayd. Camar ibni Abi Camar iyo Quhayd waa kala wariyeen xadiidkii, Camar ibni Quhayd maahan, saasay leeyihiin. Lafdigaas amaad haysataan, can Camri bni Quhayd aad haysataan miya? Alghifaari. Sawaabku waa sidaas maaragtay ruwaadda qaarkood sheegayaan, can Camri bni Quhayd, can Camrin can Quhayd Alghifaari can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaaa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iga waran, in cudiya, haddii lagu soo xadgudbo, calaa maalii, xoolahayga, ma difaacanayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fanshud ay dakirhu billaah, Ilaahay xasuusi oo maaragtay wacdi. Qaala wuxuu yidhi: fain abow, qolada horarkaahi hadday ku diidaan, calaya, dushayda wacdigii. Qaala wuxuu yidhi: fanshud billaah. Mar labaaduu nabigu ku celiyuu yidhi: Ilaahay xasuusi subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: fain abow calaya. Qaala: fanshud billaah. Waa mar saddexaad. Qaala wuxuu yidhi: fain abow, hadday ku diidaan, calaya, dushayda markii saddexaad. Qaala wuxuu yidhi: faqaatil, markaas la dagaalan. Fain qutilta, haddii lagu dilo, fa filjanna, fa anta filjanna, jannaad ku jirtaa. Wain qatalta, haddaad dishid iyagoo maalkaaga horar ku ahna, fa fi naari, fa hum iyagu fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen.
Qofka saa'ilkaa marka xukumkiisu saasuu noqonayaa, ciyaadan bilah, ilaahan ka magan galnay. Qofka markii uu maalka inta u dagaalamo, haddii lagu dilana uu ahlu janno yahay, hadduu wax ku dilana aan loo haysan. Waxaa shardiga maalku maal uu isagu leeyahay inuu yahay maahane, qofkuu la dagaalamaa maalow hore uga soo dhacay ama uu ka xaday haddii uu yahay, ku badbaadi maayo. Wuxuu dilana waa loo haystaa, haddii la dilana fa fi naari asagaa noqonaa, ilaa xaq ku dagaali maaye. Waxaa laga hadlayaa waa qofka maalkiisii oo loogu yimaado, hantida uu isagu leeyahay oo milkiga uu leeyahay oo gacantiisa ku jirta. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Cabdillahi bni Cabdilxakam can Shucayb bni Leyth qaala anba'ana Alleythu can ibni Lhaad can Quhayd ibni Mutarif Alghifaari can Abi Hurayra ana rajula nin yaa jaa'a wuxuu u yimid. Horey waxaa uga soo wariyey Quhaydka Camara ka soo wariyey, Camar ibnu Camar, Camar ibnu Abi Camar yaa ka soo wariyey. Haddana waxaa ka warinaya Leyth bnu, waxaan leeyahay Ibnulhaad yaa ka warinaya, can Quhayd ibni Mudarif Alghifaari can Abi Hurayra ana rajula nin yaa jaa wuxuu yimid ilaa Rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, faqala wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, ara'ayta, iga waran, in cudiya, haddii lagu soo xadgudbo, calaa maali, maalkayga korkiisa, maxaan samaynayaa? Maka difaacanayaa mase ma difaacanayo? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam: fanshud billaah, ay dakirhu billaah. Qaala wuxuu yidhi: fain abow, hadday diidaan, iyagii markaan wacdiyo hadday diidaan, calaya, dushayda ku diidaan wacdigii. Qaala wuxuu yidhi: fanshud billaah mar labaad. Qaala wuxuu yidhi raawigii: fain abow, saa'ilkii, fain abow calaya, qaala fanshud billaah. Riwaayaadku waa iswaafaqsan yihiin, saddex jeeruu wacdinayaa. Qaala wuxuu yidhi: fain abow, hadday diidaan markii saddexaad, calaya, dushayda ku diidaanna, maxaan samaynayaa? Qaala wuxuu yidhi: faqaatil, la dagaalan. Fain qutilta, haddii lagu dilo, fa anta adugu filjannati, jannada dhexdeedaa tahay. Wain qatalta, haddaad dishidna, fa hum iyagu fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen, iyaga ahlu naar ah, adiguna ahlu jannaad noqonaysa, waa ku badbaadaysaa weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.